Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa ku sugan kumanaan dhalinyaro ah, kuwaas oo ka soo baxay jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana aysan haysan xilligan fursado shaqo. Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan lagu falanqeynayay caqabadaha iyo fursadaha shaqo ee ardayda jaamacadaha ka baxay. Kulanka waxaa soo qaban qaabisay jaamacadda Green Hope oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bahda waxbarashada iyo qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda jaamacadda Green Hope. Macallimiinta jaamacadda Green Hope ayaa sharaxaya muhiimadda kulanka maanta.
Hadda qeybta koowaad oo furfurashada markii laga gudbo, waxaanu gudbi doonaa doodii oo ay falanqeynayaan afarta professor ama iyo khabiirada iskugu jira ay falanqeynayaan, oo aan u kala qaadi doona haddii Ilaa yidhaahdo qeybta koowaad oo fursadaha shaqo ee jira iyo qeybta labaad oo ah fursadaha shaqo caqabadaha ag yaalla ama daba yaalla, iyo qeybta dambe oo ah sidii looga gudbi lahay caqabadahaas iyo tala jeedintii kusoo gunaanadayna haddii Ilaa yidhaahdo.
Intaa kadib waxaa bilaabatay falanqeyn ku saabsan caqabadaha iyo fursadaha shaqo ee ardayda jaamacadaha ka baxa iyo weliba talooyin la siiyey iyo xilligan qaababka ugu habboon ay ugu faa'iidaysan karaan ardayda wax soo baratay kuna heli karaan fursado shaqo.
Ma sugan tahay 12 sano inaad dugsiga hoose, dhexe, sare soo dhammayso? Ma sugan tahay? Ma sugan tahay jaamacadda inaad 4 sano aada ka soo baxdo? Ma sugan tahay? Ha sugnaatee, ma sugan tahay in aad adiga xuquuq yeelato, aada ku shaqayso, waajibka saad u gudato? Ma sugan tahay?
5-taa malyan haddaan geeli qaar ku tirno, beerihii qaar ku tirino oy hawshooda wataan, qaarna tacliimii askar wax ku tirino, ugu yaraan 2 malyan saacad kastaba shaqay u baahata calaa hada alxisaab, xisaabta saas markaan raacno.
Intaa kadib ardayda jaamacadaha ka soo baxay oo kulanka maanta ku sugnaa ayaa fursad u helay in su'aalooyin ay weydiiyaan aqoon-yahanka.
Shaqo kasta ee meel ka bannaan waa lasoo dhigaa, laakiin marka apply garaysid mar hore ayaaba qofkii loo doortayba, waayo waxaaba loo qaatay qofkaas shaqada soo dhigay ama managerka shaqada soo dhigay qof isaga oo la qaraabo yahay, sida qabaaleysi camal waayo.
Ay usoo diyaar garowday, laakiin shaqadii oo la heli karo aysan helin. Sababta muxuu ahay? Wixii la dhihi jiray 4.5 in lagu seego oo lagu heli waayo waa dhibaato.
Haddii dowladdii canshuur ay qaadayso ganacsiga, tusaale ahaan aniga nin dhallinyaraha ahay, waxbarashaan sameeyey, waa soo dhammaystay, waa soo qalin jebiyey, hal abuur yaraan isku dayey, waalidkeeyaan ku laabtay, deynaan raadiyey, ama guri ha la ii gado ama banki deyn ha isoo siiyo, ganacsi yaraan furtay. Haddii la isaaro canshuur dhabal ah oo waqti badan ama lacag badan ku baxayso aanan haynin, ma la dhihi karaa dowladda inay dhiiro gelinayso hal abuurkii inuu meesha ku dhinto?
Laguma niyajibinaayo, laakiin ogow in waddanka uu xaq kugu leeyahay. Nidaamkana inaad taageerto aday dan kuugu jirtaa oo bulshadoo dhan dan ugu jirtaa. Canshuurtoo la bixiya maaha maaragtay keliya wax adiga lagugu ciqaabayo maaha.
Brofesor Mustaf Macalin Cabdulle, maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope, waxaana uu mahad celiyey dhammaan ka qaybgalayaasha, waxaana uu sheegay in jaamacadda Green Hope ay sii wadi doonto kulamada noocan oo kalea.
Insha Allahu, Green Hope waxay soo qalqaaliday debate-ka ah ardada ka qalinjibida jaamacadaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo haysa shaqalaan sidii loogu abuuri lahaa iyo caqabadaha haysta iyo wixii lagu daaweyn lahaa. Insha Allahu, ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay warku usoo dhammaaday waxbarashada bilowkiisa xoogga ha saar, insha Allahu, oo wuxuu bartay ha ka run sheego. Aqoontaa markuu helo uu kalsooni buuxda naftiisa ku qabo iyo wuxuu bartay aqoontaas markii calashaan ay madaxa ka gasho, you sugin in shaqo loo raadiyo. Wuxuu raadsan karaa shaqo buuxda iyagoo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.